Super Sunday, maalintaan wada sugeynay, kulankii weynaa Manchester United iyo Arsenal, kulan maqaankiisa wata, kulan mucaarad iyo muxaafid ee indhaha ku wada haayaan garoonka Old Trafford iyo cabada waxa ka dhici doona, kulan wejiyaal cusub ee isku arki doonaan, sidoo kale kulan kooxba kooxda kale ee rabto in weji qurux badan ee horyaalka ku furato oo guul ah. Garoonka waa Old Trafford. Laba koox oo maqaan sare ku fadhiya ayaa wada ciyaari doonaa. Laba koox oo aad isku xifaaltameeya ayaa wada ciyaari doonaa. Laba tababare oo sanadkan rabaan guulo inay wada gaaraan ayaa iswajihi doona caawa iyo garoonka Old Trafford. Markay Arsenal iyo Manchester ay imaado garoonka Old Trafford, waa kulan khaas ah, maadaama kooxdan Arsenal garoonkan Old Trafford ay aad ugu dhiban tahay. Arteta markaa eegtid, sanadkan waa sanad loogaga fadhiyo in uu ku guuleysto koob weyn, inuu kooxdan soo geliyo. Laba midkood ayaa looga fadhiyaa Arteta horyaalka sanadkan inuu qaato mise Champions League. Sidoo kale Ruben Amorim ayaa ah tababare indhaha lagu wada haayo sanadkan, maadaama kooxdan Manchester United sanadkiisii ugu horeeyay oo si toos oo u leeliy oo u noqon doono maqaankeedii iyo magaceedii, iyo sidoo kale tartamada Yurubna inuu kusoo celiyo loogaga baahan yahay. Kulankan markaa eegtid waa kulan furitaan ah oo labada koox ee isku bilaaban doonaan isbuucii ugu horeeyay horyaalka Premier League. Kooxba kooxda kale waxay rabtaa guul inay ku furato si oo bilaabashadooda horyaalka Premier League si oo u qurux badnaado. Kulan ay ku wada furtaan labadan koox furitaan Premier League isbuucoodii ugu horeeyay waxay ahayd 1990, 1983-dii, waqtigaas oo Manchester United 4 gool iyo 1 ee dirtay kooxdan Arsenal. Waqtigaas kadib kulan furitaan ma aysan isku arkin labadan koox, Manchester United iyo kooxda Arsenal. Markaa eegtid Arsenal iyo Manchester markay ciyaarayaan, ma ahan kulan lagu caajiso mis kulan isdhihi kartid 0-0 oo ku dhammaan karaa, maxaa yeelay labadan koox 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu leeyahay kulan kasta ay iska hor imaadaan gool ayaa layska dhalinaya, taasoo ku tusinayso labada kooxba in wax 0-0 la dhahay mis kulan lagu caajisaba inaysan dhexmarin, kulan kastana gool layska dhalinayo mise shabaqa la istaabsiinayo, taasoo ku tusinaysa labada koox inay yihiin laba koox oo aad iyo aad isku xifaaltameeya markaa eegtid taageero markii la dhaho iyo koox markii la dhaho. Old Trafford markay imaado, Arsenal aad bay ugu dhiban tahay inay guul ku gaarto. 2006-dii Adebayo guushii ee naga gaaray kadib, Arsenal hal kulan oo keliya ayay ku badisay garoonka Old Trafford, taasoo ahayd 2020-kii coronaviruska markuu jiray, ninkii Trossard gool 0 oo nooga badiyay ninkii Arteta ahaa. Laakiin kadib wax guul ah hadda waa 18 sano, 19 sano miya, Old Trafford hal kulan oo keliya ayuu ku badiyey Arteta, taasoo ku tusinaysa garoonkan Old Trafford markay joogto Arsenal in wax badan oo tamar aysan lahayn, guul weynna aysan ka gaari karin kooxda awoodda badan ee Manchester United. Manchester si kastoo u jiran tahay, si kasta oo ay daciif u tahay, si kasta oo magaceeda maqaankeeda guulaha oo hoos ugu dhacay, laakiin kulan weyn markay ciyaaraysa Manchester United marna kuma dhiiran kartid inaad dhahdid Manchester waa laga badinayaa, Manchester shanaa loo dhiibaya, Manchester saddexaa loogu badinaya, gurigeedaa lagu jajabsanaa mis banaankaa lagu jajabsanaa. Waa koox kooxaha waaweyn markay la ciyaarayso aad ula xifaaltanta. Magac iyo sumcad ayaa shaqeynayso markaa magac weyn la ciyaaraysid iyo xifaaltankii muddada dheer ee laisku soo xifaaltameynayay. Sanadkii hore Manchester sanad ay kaga xumeed ma aysan jirin, kaalinta 15aad ayaan ku fadhiisanay. Haddana saas ay tahay, Arsenal Emirates inaan ugu tagay ayaa FA Cup ka soo reebay anigoo wax ciyaartooy aanan wadanin. Sidoo kalena garoonka Old Trafford kulankii ugu dambeeyay aan ku wada ciyaarnay, Manchester meesha ay ku jirto waa la ogaa, Arsenalna meesha ay ku jirto waa la ogaa. Ciyaartaasna sidaa ogtihiin bareeja ayay ku dhammaatay oo aakhiri sac xataa Arsenal ee iga fakatay. Marna kuma dhiiran kartid haddaad taageero Arsenal tahay Manchesteran si fudud ugu badin karaa. Sidoo kale heer Manchester adina kuma dhiiran kartid Arsenal si fudud ugu badin karaa, maxaa yeelay waa laba koox oo aad u waaweyn. Sanadihii ugu dambeeyay Arsenal markaa eegtid aad ba ugu awood badan tahay Kooxda Manchester United markii la joogo garoonka Emirates, 5-tii sano ee lasoo dhaafay wax guul ah ma aysan ka gaarin kooxda Manchester United kooxda Arsenal. Guriga Arsenal waa lagu soo garaacaa, laakiin gurigeena waa isku difaacnaa, bareejaba aan ka helnay. Laakiin markaa eegtid labadan koox san caawa waxaa iswajihi doono laba magac oo aad u qurxin doono kulankan, waa Victor Gyokeres iyo Benjamin Sesko, oo ah laba xidig oo aad iyo aad kulankan xiisad iyo xamaasad ugu yeeli doono, taasoo loo arko xiisaha caawa loo daawan doono kulankan inuu yahayba labadan weji, kaasoo ah Benjamin Sesko oo 2 sano xiriir oo raadinaya Arteta ayaa ka hor imaan doona kooxda Arsenal, halka Victor Gyokeres oo muddo badan Manchester lala xiriirinayana caawa tababarihiisii hore Ruben Amorim oo ka hor imaan doono United. Waxaa Amorim waxaa la rajeynayaa in oo keensado fikrad ah khadkan dhexe Arsenal siduu ku joojin lahaa, maadaama Arsenal khadkeeda dhexe loo arko khad dhexe aad u awood badan, sida Zubimendi, Odegaard iyo sidoo kale Rice, oo ah saddex nin oo khadka dhexe aad iyo aad isku haysta, halka Manchester aa ognahay khadkeeda dhexe inuu aad u liito. Maskaxdii lagu joojin lahaa nimankaas khadka dhexe ayaa laga rabaa Ruben Amorim in uu keeno, mise taatikadii lagu joojin lahaa. Sidoo kale United waa saddex nin oo weerar ayay sanadkan wadataa oo ku cusub horyaalka Premier League-ga: Matheus Cunha, Mbeumo, sidoo kale Benjamin Sesko. Arteta waa inuu keenaa maskax saddexdaa nin kubadaha counter attack-ga oo Bruno Fernandes khayaanooyinkiisii laabaha jafta iyo sida uu ku joojin lahaa saddexdaa nin ee caawa la filaya midkood inuu goolal ka dhaliyo kooxda The Gunners Arsenal, halka Manchester United oo ka hor imaan doona Victor Gyokeres oo ah xidig dhaliyo ah, indhaha lagu wadahaayo, dunidana kasoo yaabsaday, 50 gool dhaliyoona loola baxay Manchester United. Ninkan markaa eegtid waa xidig madaxa aada ugu liita. 100 kulan iyo wax ka badan ayuu u ciyaaray kooxda Benfica Lisbon, afar gool oo keliya ayuu madax ku dhaliyay, laakiin kubadihiisa lugta iyo sidoo kalena awoodiisa jireed ayaa aad iyo aad United loogaga baahan yahay caawa in ay celiyaan. Arteta sanadkan koob ayaa loogaga baahan yahay markaa eegtid, maxaa yeelay sanadkan aad baa loogu dhisay kooxda. Koox awood badan asigoo haystay ayaa haddana xidigo aad u awood badan loo keenay, halka markaa eegtid sanadkan asigoo aan koob qaadin, wax cudurdaar ah oo Arteta loo sameyn kara sanadkan ma jirto. Halkii boos oo ka dhibanaa 3-dii sano ee lasoo dhaafana oo koob la-aanta uu ku seegana waa dhanka iyo dhaliyaha. Sanadkaana dhaliyo waa loo keenay. Markaa eegtid Manchester United iyo Ruben Amorim, sababta sanadkan ee u duulaan tegayaan waa sabab kale ma ahan, waa inuu kooxda uu kusoo celiyaa saaxadda tartamada Yurub, maadaama sanadkan wax tartan Yurub ah aysan ka qaybgalaynin. Ciyaarta aad bay u xiiso badan tahay. Garoonka waa Old Trafford. Arsenal waa ay ku dhiban tahay Old Trafford. Caawa maxay ka keeni kartaa? Amorim awoodda Arteta iyo wiilashiisa ma joojin karaa? Aniga saadaasheeda kulankan 2-1 ayaan ku saadaaliyay Manchester United inay ku badin karto. Adigaa i daawanaysidna, caawa intee isdhihi kartaa meesha lagu dagaalami doono waa meeshaas? Sidoo kale saadaashaada iisoo raacsi kulankan, cidda badin doonta iyo sidoo kale goolasha cidda dhalin doonaan. Aada umahadsantihiin asxaabteeda, soo dhawaada.